Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteelko ayaa neef geela ugu deeqay ciidanka debdemiska ee Jamhuuriyadda Somalilan. Deeqdan ayuu maayarku uu kaga abaalmarinayay gurmadkii iyo bakhtiintii ay ku badbaadiyeen goobihii dabku qabsaday ee degmada Togwajaale. Maayarka caasimadda Somalilan ee Hargeysa oo arrinta ka hadlaya ayaa yidhi:
Habeen hore saq dhexe sidii aa u kacdeen iyo sidii aa u gurmateen ee magaalada Wajaale aa ugu gurmateen, qofka aan u mahadnaqin bini'aadmigu allana uma mahadnaqo. Waan idinka mahad celinaynaa. Waxaan leenahay gurmad fiican baa samayseen in saddexdii habeenimo halkaa intaa ka dhaqaaqda aan ka qayb aad dabkaa ka demisaan. Waxaan leeyahay dadka reer Tog Wajaale, Ilaahay ha idin siiyo ciwad celin khayr qabta. Hanti badan baa gubatay, idinkana waxaa idinku mahadnaqayaa intii ka hadhay saa u badbaadiseen iyo saa u shaqayseen. Kani waa xusum aw kani in tacabkii iyo daalkii aad soo gasheen kaga nasataan oo beritoole si fiican ugu qadaysaan. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, hawl qaran baa samayseen, naftiinana aa u hurteen. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala shaqadaa iyo shaqo ka badanna qaranku idinka rajaynayaa.
Agaasimaha ciidanka debdemiska qaranka Somalilan Cabdilqaadir Cumar Xaashi ayaa isaguna waxa uu sheegay in maayarku mar kasta hiil iyo hooba uu la garab taagan yahay ciidanka debdemiska, isaga oo abaalmarintan maayarku uu siiyeyna aad ugaga mahad celiyey.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xiga waxaan aad iyo aad maanta ugu mahad celinaynaa kana guddoomaynaa guddoomiyaha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ahna duqa caasimadda Hargeysa mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid deeq neefkaasi geela ah oo uu abaalmarin iyo howlkarnimo iyo maamuus iyo hibeynba u siiyey ciidanka debdemiska caasimadda Hargeysa iyo debdemiska qarankaba, maadaama uu yahay hormoodka iyo lafdhabarta ciidankani uu ku taagan yahay habeen iyo maalin. Run ahaantii tallaabadii shalay ciidanka debdemiska caasimadda Hargeysa iyo gobollada kale ee Awdal iyo muxuuaha Wajaalaba ay ugu gurmadeen sayladda ganacsi ee Somalilan ugu ballaadhan degmada Tog Wajaale sidii loo badbaadin lahaa maalka iyo nolosha degmadaasi oo run ahaantii halbowlaheenna dhaqaalaha, waa tilmaamihii iyo dhaxalkii waxqabadka maayarka caasimadda Hargeysa, islamarkaana go'aammada aanu had iyo jeer howlaha ku fulinno aanu dhiirigelintiisa oo ay tani ka dambayso mar walba aanu ka haysanno. Waxaan aad iyo aad mudane maayar anoo ku hadlaya afka ciidanka debdemiska kaaga guddoomaynaa milgahaasi iyo deeqdaasi aad u garatay in daalkii iyo tacabkii iyo dhaxantii xubnihii halkan ka jarmaaday haddana 11-ka saacadood iyo barhka dagaalamayay ay ku nastaan oo ay ku farxaan. Aad iyo aad baan mudane maayar kaaga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan waananu xusuusan doonnaa taageeradaada. Wixii dhacayna ummadda reer Somalilan baanu ka sawirsiinaynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad mudane maayar u mahadsan tahay. Jasaaka Allahu khayr.